Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ku halaagmay waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin maalinta uu fiidiyogan kusoo gaaro ninka darawalnimada ku tababaraya tarabuunka ciyaalka, maalinta uu fiidiyogan kusoo gaaro nimanka ka shaqeeya isgaarsiinta habeenkii ee dhegaysanaya codkeenna, haddana aan dowladda u gudbayn, aniga idinka waa idin dagaal. Dhoobeydan inaan sii joogayo ha umalaynin, dhoobeydan waa kasoo tegaa. Laakiin afartaa nin ee tarabuunka ciyaalka ku tababartay dadka lagu halaagay meeshaas yaa ku jiray mataqaana? Sirdoonkeennaa ku jiray annaga, raggii annaga noogu cadcaddaa ee aan dirsanay yaa ku jiray meesha, magarad. Nimankan baabuurka qaraxa geliyey ee haddana magaalada Muqdisho jooga caawa, ee haddana mid kale inay sii geliyaan diyaar ku ayagana, aniga idinka hoos naqaana jawaabteeda helaysiin. Aniga waa isaga baxay Shabaab, waa isaga baxay. Waxaad tihiin gaariga halkuu ku wajahnaa noo sheegteen iyo halkaa ku qarxiseen isma laha. Dowladda Farmaajo iyo Kheyre waxa wax loolagu soo diraa ee ragga isbeshaalistaha ee sameeyey qaraxaasi baabuurka ku rakibay waxaa loogu yeeray waxay isgaarsiin. Lacagta ay dalbadeen waxaa loo ay ahayd isgaarsiin iyo xawilaad isla jira. Waxaa nala shaqeeya Soomaali Shiici, waxaa nala shaqeeya Soomaali Masiixi, waxaa nala shaqeeya Soomaali Alitixaadi, waxaa nala shaqeeya Soomaali Aqwaan Muslimiin, waxaa nala shaqeeya Soomaali laleeyahay alraasiquuna bilcilm, asaadicuuna bilcilm. Waxaa nala shaqeeya waxaa waaye isgaarsiinta iyo xawilaadda oo kaamil ah iyo dhowr qof oo ganacsata ah. Haddii aadan isgaarsiinta isgaarsiin kale ka dhegeykarkeeda ka dhegaysan karin ee hebel barka mu socotaa iyo xaggee soo maraysaa iyo ma la baray iyo dhagmi rag dhegaysanaya isgaarsiinta daacad u haddaadan keensan, dowladdaada waa faashil. Waxaa faashil ku ahayd dowladdii Xasan Sheekh Cali Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arkaysii, wuxuu magacaabay nisa nin la yidhaahdo Tuuryare. Ninka Tuuryare xaguu ka dambeeyey? Wuxuu yidhi simkaadka waa la basamaa, gobolka aad degan tahay ama degmada aad degan tahay iyo qabiilka aad tahay, xaafadda aad degan tahay lagu qoraa, suura la saaraa, magacaaga saddexaana lagu qoraa. Habeenkii Xasan Sheekh gurigiisa isgaarsiintu dhugay ku garaacday, gacan kuma garaacay. Waa sidee ninkan ka hadla? Aniga kula hadlayo hadda ilaa shan simkaara wata, magaciiguma qorno ima sijilna, iyagaa noo soo dhiibi. Xawilaaduna lacagtay noogu soo shubtaan dhowr nin oo ganacsato ah: Soomaaliya Aqwaan Almuslimiin, Soomaaliya Itixaad, Soomaaliya Ahlu Sunna, Soomaaliya Alislaax, Soomaali Krishtan, Soomaali Shiici. Intaa waa nala shaqeeyaan, madaxtooyaday ku jiraan, waxay ku jiraan xildhibaanaday ka tirsan yihiin, ganacsataday ka tirsan yihiin. Qaraxii shalay awgiis aan ugu xumaaday ayaan dad badan fashili doonaa, qaarkoodna anaa madaxeeya qaadi doonaa, qaarkoodna anaa madaxa qaadi doonaa, qaarkoodna anaa madaxa qaadi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan ku tuso inta simkaad aan aniga haysto, maskaxdaada iyo aqligaagaa diidaya. Duurkaanaan ku jirnaa, waalid warkama hayno. Markaas raggii annaga aan dirsanay qaarkooda ku dhintay meesha. Wax caqli galayana ma naqanayso. Raggii qaraxa sameeyey ee isbeshaalistaha maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho. Wax kale ayay u dan yihiin inay sii rakibaan. Waxa lagu keenay ayaa ah isgaarsiin, waxa lacagta loogu tuurayo ayaa ah isgaarsiin. Isgaarsiin haddaa qaba weyso, macsalaam. Isgaarsiintu kaligaad ma aha iyo xawilaaddu waxay leeyihiin garbo kale ay ku duulaan. Waa korontadii, waa biyihii iyo diyaaraddii. Haddaa biyaha qaba weyso oo korontada aad qaba weyso oo aad isgaarsiinta qaba weysiin oo aad diyaaradda qaba weysaan, dowladdaadu waa faashil, kuwii kaa horreeyaan ku dhammaaday. Midda kale, su-aasha aan ku weydiiya, xilligii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa xilliga hadda aan joogno, askarta lasoo tababaray 40,000 koray u dhaafaysaa, lambar afarna sooma dhaafaan. Marka waxaan kuu sheegaa, annaga waa idinka tira badannahay, waana idinka dad badannahay, inkastoo anigii dhalinyaro kale maanta go-aan ku gaarnay. Haddii lay dilo waa lay dilay, laakiin haddii aan baxsado waad arki doontaan natiijada aan sameeyo.
Weliba waxaan usii digayaa afar nin ee tarabuunka dhalinyarada ijtihaad istishaadka ku barta baabuurta tarabuunka, waa inay si dhaqsaa u joojiyaan. Amarkayga way qasayaan, sawdkayga kasayaan, qaabkayga kasayaan, waa inay si dhaqsaa u joojiyaan. Nimanka isbeshaalistaha ah ee qaraxa noocan iyo noocay ka yaryarba ku takhasusay ee dhuntooda ku fikira, waqtiyaashooda ku dhintay shalay, wiilal adeergiina ku dhintay, waxaas ma nahaan. Marka aniga iyo ragga lamidaba waa isaga soo tegaynaa duurkan, laakiin waxaa idiin sheegayaa masiibada shala dhacday in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, nimankaada qayrgeliyo. Saraakiilaa ku xukunta Al-Shabaab iyo intaa lagaa xukumaa iyo ma leh. Sooma tagnay aanita, waana ka tegaynaa insha Allah. Laakiin dowladda kheyr ee Farmaajo isgaarsiin wax ma ka qaban karaan? Maya. Xawlaad wax ma ka qaban karaan? Maya. Diyaarad wax may ka qaban karaan? Maya. Koronto may wax ka qaban karaan? Maya. Biyo may wax ka qaban karaan? Maya. Khalaas, fashi fashi. Annaga danta waxaynu qasbeen meesha dhunta aan ka helayno inaan galno, laakiin dilka noocaane oo ummad halaa cadad la-eg raalli kamaynin, mana ku naqanayno. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimanka qarax abaabulay, kuwa baraya baabuurta tarabuun ku tababaraya, isbeshaalistayaasha xaafadda degantihiin, qaraxa kuwa sameeya xaafadda degantihiin, qaabka laydin soo wada, ninka idin soo wadani waa magarateen ama aqoona ama aqoonin. Laakiin waxaa idiin sheegaya, uqsimu billahi alcadiim, uqsimu billahi alcadiim, niman nin kasta oo tarabuunka shaksi hooyihiis hataa haatee baabuur ku tababaraya dad inay wado soo wado sii wado ku tababaraya, taasana u dhameynaa. Nimankan isbeshaalistaah annaga ayagaas naqanaa, isbeshalista kale inaan ahay ayagaa yaqaanin. Qarax aad samaynaysin inaadan ka daba furfuro aa baran idina ama ayaan dhameyn. Maxay tahay? Xaggee ku wajahantihiin? Xaggee laga wada hadlay in gaarigu u tago? Xaggee damiinta annaga bixin lahayn? Damiinta aa ku moodaysaan waddada mana sugteen? Maxaa idin geeyay soo biya dhulkaas? Allah yalcanukum wayalcanukum allah. Tu calaykum ya shabaab, tu calaykum ya dowladda Farmaajo. Allah yalcanukum wayalcanukum allah. Laakiin wabadaa baynana wa baynakum cadaawa. Nimanka isgaarsiinta habeenkii maqlaaya, dadka isla wada hadlaaya ee aan dowladda u bandhigaynin, meeshay ka duulaan waa yaqaanaan. Farmaajo ama qarash qaado ama lacag qaado, isgaarsiin ma dumi kartaa? Maya. Diyaarad maa dumi kartaa? Maya. Biyo maa dumi kartaa? Maya. Al-Shabaabna ma dumi karaysa, ha ku daalin. Dowladda Turkiga maahane, dowladda Sacuudiga maahane, adduunka o dhan hadday qarash soo kaa keenaan, xawilaadda iyo isgaarsiinta ka lacag badan. Lacagta adiga soo gelayso 50,000 oo Sacuudi kaa, 50,000 waxay noqon qada keliya, qada keliya, qada keliya waa 50,000 qada keliya. Isbeshaalistayaasha qaraxa, istishaadiyaasha nimanka kale la joogo keliya $50,000 waa qada, qada keliya, qada keliya. Halka maalin lama fadhiisano ha 50,000 magarat. Nin isgaarsiinta isgaarsiin hala kor furo, hala dhegeysto shirkadda diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha yar iyo weynba ha laga saaro waddanka. Kabacdi Shabaab ninkii ah iyo ninkii Waddani ah ishaa laga saaraa. Laakiin maadaama Alislaax iyo Aqwaan Muslimiin iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaali Shiica iyo Soomaali Asaabicuuna Bilcilmi iyo Soomaali Krishtan iyo Soomaali Hararaami intay kugu dhex jiraan, annagana noo shaqeynayaan, adigana kuu shaqeynayaan. Gaar ahaan filo mid kale isbuucan gudihiisa isbeshaalistayaasha Xamara u diray gaari ku jiro xaafad iyo guri kamida ee rakibo anaa ugu tagaa hortiin intaa idinkugu tegina. Laakiin la dejiyo Soomaali. Mar labaad waxaan ka tacsiinaa ummadaas. Dadan waalid unaa ku dhintay, dadan adeer unaa ku dhintay, dadan abti unaa ku dhintay, waalidiina ku dhintay, salkacayaa ku dhintay. Ulijeedku halkaa ma ahayn. Ulijeedku waxaa noola sheegay gaariga inuu ku wajahan yahay wadda gaalo, laakiin ma suuragelin. Marka waxaa idin leeyahay anaa isbeshaalistayaasha iyo nimanka baabuurka tababara, darawalayaasha anaa mas-uul yahay. Darawalayaasha baabuurka tababaro ee nimanka Shabaabka tababaro anaa mas-uul yahay, waa u dhamaynaya. Nimankaa Shabaab ninka soo tababaray anaa u dhamaynaya. Ma garatay? Almuhim, waaye waaye waani idink, waaye waani idink, waa idinka tigudhaa.
Saanay tahay Xamar ku socdaa, laakiin waxay u socdaa darawalayaasha nimankaas tababaray iyo waxaan u socdaa.